أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: kitaabu qiyaami lleyli. Haadaa midkaani kitaabu qiyaami lleyli, qiyaamuleylka, hameenka salaada loo istaago kitaabkiisii weeye. Wa tadawuci nahaari, iyo maalinta sunno falashadeeda. Halkan shiikhu wuxuu ka gudagelayaa qiyaamuleylka iyo qiyaamu nahaarka labadoodaba, salaadaha sunnada ah la tukado, khaasatan salaada hameenkii la tukado ee qiyaamuleylka la yidhaahdo ayuu rabaa sheikhu halkan inuu ka bilaabay axaadiistii ku soo aroortay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabulxahi. Hada midkaani baabulxahi, boorinta baabkeedii weeye, cala salaati, salaadii korkeedana laysku booriyo, filbuyuuti, guryaha dhexdoodana lagu tukado, waalfadli, wa baabu bayaani alfadli, fadliga caddayntiisa baabkiisii weeye, fadligaasoo fii daalika, salaada guryaha lagu tukanayo dhexdeeda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana alcabaas bnu cabdilcadiim qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamed bni Asmaa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: xadahanaa Juwayriyatu bnu Asmaa can ilwaliid bni Abi Hishaam can Naaficin ana Cabdallaahi bna Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: salluu, ku tukada, fii buyuutikum, guryihiinna, walaa tattakhiduuhaa, guryaha ha ka yeelinina, qubuuran, qubuur ha ka dhiginina. Xaggee baa looga shabahayaa qubuurta? Qaala Alkirmaaniyu: ay mahala, wuxuu ku suureeyey, uu ku mahalay, alqubuura, qubuurta ayuu ku mahalay guryaha. Wadaalika bian laa tusalluu fiiha, inaadnan ku tukan weyn. Qaala Bnu Badaal, sheekhaasina wuxuu yidhi: shabaha, nabigu wuxuu ku shabahay, albeyta, gurigii, aladii, gurigii, laa yusallaa fiihi, aan dhexdiisa lagu tukanaynin, bilqabri, qabri buu ku shabahay, aladii, qabrigii, laa yutacabadu fiihi, aan lagu cibaadaysanayn dhexdiisa. Wannaa'ima, qofka hurdana wuxuu ku shabahay, bilmeyti, qof dhintay, alladii, meydkii, inqadaca minhu, xaggiisa uu ka go'ay, ficlu lkhayr. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan qaala xadahanaa Cafaan bnu Muslim qaala xadahanaa Wuhayb ibnu Khaalid qaala samictu, waxaan maqlay buu yidhi Wuhayb, Muuse bna Cuqba qaala wuxuu yidhi Muuse bnu Cuqba: samictu, waxaan maqlay, Abanadri yuxadisu, xaal Abanadri uu ka xadiis akhrinayo, can Busri bni Saciid, Busr bni Saciid xaggiisa ayuu ka sheekaynaya, can Zayd bni Thaabit ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, ittakhada, wuxuu yeeshay, xujratan, qowlad ayuu yeeshay, xujradaasoo filmasjidi, masjidka dhexdiisa ah, xujradaasoo min xasiirin, derin xaggeed ka ahaatay, dermo maaragtay sidii gurigii laysugu soo aruuriyo laysugu qaabiyey masjidka dhexdiisa. Fa sallaa, markaasuu ku tukaday, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, fiihaa, xujrada dhexdeeda, layaaliya, hameenno, xataa ijtamaca, ilaahay soo kulmaan, ileyhi, nabiga u soo kulmaan, annaasu, dadkii. Uma markaas ka gadaal faqaduu, waxay waayeen, sawtahu, nabiga codkiisa, leylatan, hameen. Fadannuu, markaasay waxay u maleeyeen, annahu, nabigu, naa'imun, inuu hurdayo. Fa jacala, wuxuu gudagalay, bacduhum, qaarkood, yatanaxnaxu, inuu riraxyoonayo, liyakhruja, si uu ugu soo baxo nabigu, ilayhim, iyaga intii ka ah. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa zaala, kama zuulin, bikum, adinka, alladii kii, ra'aytu, aan arkay oo min suncikum, sancadiinna waxa aad samayseen, xataa khashiitu, ilaa aan ka baqo, an yuktaba calaykum, dushiinna in lagu farad yeelo salaada salaatuleylka.
Walow kutiba, haddii lagu farad yeeli lahay salaatuleylka, calaykum dushiinnana, maa qumtum, uma adnaan qumteen, bihi qiyaamkaas qiyaamuleylka lama adnaan timaadeen. Ee fasalluu ku tukada ayuha hoyannaasu dadkow fii buyuutikum guryihiinna. Fa inna afdala salaatilmar'i, qofka salaadiisa tan ugu fadliga badani, fii beytihi gurigiisa dhexdiisa ayay ahaatay, ila salaata salaadii maahane, salaadii almaktuubata ee la farad yeelay, salaada la waajibiyey masjidka lagu soo tukanayaa. Marka xadiidkan xadiidkii ka horreeyaba wuxuu aad u baraarujinayaa salaadaha sunnada in guriga lagu tukado. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala anba'anaa Ibraahim bnu Abilwasiir qaala xadatanaa Muxamed bnu Muusa Alfidri can Sacd bni Isxaaq bni Kacb bni Cujra can abiihi, aabbihii Isxaaqou Sacadku ka warinayaa, can jaddihi awowgiisuu ka sii warinayaa, aabbuhuna oo ah Kacbu bnu Cujra. Qaala wuxuu yidhi Kacab ibnu Cujra: sallaa wuu tukaday rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, salaata almaqrib, salaaddii maqribkuu tukaday, fii masjidi Bani Cabdilashhal, reer Bani Cabdilashhal masjidkoodii dhexdiisa ayuu ku tukaday. Falamaa sallaa, markuu tukada nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaama naasun, dadaa istaagay, yatanafaluuna, xaalay sunno falanayaan oo ay sunnaysanayaan. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: calaykum laasima bi haadihi midan asalaati ee salaada, waa salaada sunnada ahe, filbuyuuti guryaha dhexdooda u laasima. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu qiyaami alleyli, baabu mashruuciyati qiyaami lleyl, qiyaamuleylka la jidayntiisa baabkiisii weeye. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadatanaa Yaxya bnu Saciid can Saciid can Qataadata can Zuraara can Sacad bni Hishaam annahu Sacad laqiya, wuxuu la kulmay Sacad ibna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas. Fasa'ala, wuxuu Sacad weydiiyey hu ibnu Cabaaska can ilwatri, watrigii xaggiisa ayuu weydiiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cabbaas: alaa unabbi'uka, war ma kaaga warramaa Sacad ibnu Hishaamow, biaclami ahlil ardi, dhulka ehelkiisa qofka ugu ogaalka badan, biwatri rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa watarkiisii sala allahu calayhi wasalam? Qaala Sacad wuxuu yidhi: nacam haa, war ii sheeg Ibnu Cabbaasow qofka ugu oqoonta badan. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: Caa'ishatu hiya, midda ugu oqoonta badani Caa'ishatu weeye. I'tihaa, Caaisha u tag, fasalhaa, weydii witrigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Humma marka ay kuu jawaabto kadibna irjic, u soo laabo, ilaya aniga intii ka ah, fa akhbirnii, iga waran markaas, biraddihaa, soo celinteeda, calayka dushaada waxay ku soo celisay oo jawaaba. Fa ataytu, waxaan u imid buu yidhi intaanan Caaisha u tegin, calaa Xakiim ibni Aflax, Xakiim ibnu Aflax ninka la yidhaahdo. Fastalxaqtuhu, markaasaan ka haleeli dalbay, daahibayni xaalaan nahay labadeennuba kuwa aadaya ilayhaa Caaisha, oo niyo Caaisha io raac ayaan ku idhi weeye. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Xakiim ibnu Aflax: maa ana, anigu ma ihi, biqaaribihaa, Caaisha mid u dhowaanaya, ma aadaya buu yidhi Caaisha. Innii anugu nahaytuhaa, sababtii buu sheegayaa, innii anugu nahaytuhaa, Caaisha waxaan ka nahiyey, an taquula, inay tidhaahdo, shay-an, shay inay tidhaahdo, xaala kownihi shaygu fii haatayni, labadan dhexdooda uu yahay, ashiicatayni ee labada firqooda, labada firqo oo firqatu Caliyin iyo firqatu Mucaawiya ah, inay arrintooda ka hadasho oo labadooda mid xigsato ayaan ka nahiyeyo. Waxaan ku idhi buu yidhi: Ummulmu'miniinaa tahay, inaad u dhaxaysaa la rabaa, hota dhow kala maslaxaydide, gadaal ka fadhiiso, adugu hawsha dhinaca ka geline. Fa abad, weyna diiday buu yidhi, fiihaa, umuurtaas dhexdeeda, ilaa mudiyan fiihaa fi lxuruubi allatii jarat bayna Caliyin wa Mucaawiya, xuruubtaas dhexdeeda way diiday ilaa mudiyan inay ku tagto uun maahane. Fa aqsamtu, marka waa iga diiday buu yidhi Xakiim ibnu Aflax, saasuuna ku cileeyey arrinta.
Fa aqsamtu, markaasaan ku dhaariyey buu yidhi, calayhi, Xakiimkii korkiisa inuu i raacayo. Fa jaa'a, markaasuu yimid, macii, aniga micigayga, oo Caayishan u wada tagnay. Fa dakhala, markaasuu isagu u galay, calayhaa, Caayisha korkeeda. Fa qaalat, markaasay waxay ku tidhi Caaisha, lixakiimin, Xakiim ibnu Aflaxay waxay ku tidhi: man keebow haadaa kani yahay, macaka xaaluu yahay micigaaga? Qultu, waxaan idhi buu yidhi aniga Sacad ibnu Hishaama, markii su-aashaas ay Xakiim weydiisay anaa ka jawaabo. Qultu, waxaan idhi: Sacad bnu Hishaam, ana anugu waxaan ahay Sacad bnu Hishaam. Sacadkii laftiisiyaa jawaabay. Qaalat, markaasay waxay tidhi Caaisho: man keebaa Hishaamun, Hishaamka aabbaha yahay? Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: ibnu Caamirin, waa Hishaam ibnu Caamir, huwa ibnu Caamir. Fataraxamad, markaasay u naxariis dalabtay, calayhi, Caamirkii korkiisa. Taraxamat ay dacat lahu biraxma, raximahu llah ayay tidhi. Wa qaalad, waxayna tidhi umuna Caaisha: nicma almar'u kaana Caamiran. Nicma, waxaa nicmo lahaaday, almar'u qofkii, almaqsuusu bilmadxi, kan ammaanta lagu gaar yeelayaana, Caamirun wey. Riwaayadan xadiidkan Imaamu Muslimna wuu dhigaa. Marka Imaamu Muslim riwaayadiisu waxay ahayd nicma almar'u kaana Caamirun, sidaasaana daahira oo icraabka iyo mutabaadir ku ah, macnahana ku wanaagsan, oo la yidhaahdo nicma faacilkeedu almar'u weeye, Caamirun oo markii la godana waa makhsuuskii, oo waxaa la leeyahay nicma waxaa nicmala almar'u almaqsuusu bilmadxi Caamirun, kaanaduna waa zaa'ido, kaanaduna zaa'ido wey. Waxaa kaloo iyaduna suurowda in la yidhaahdo nicmalmar'u Caamirun waa isla socdaanoo nicmada iyo marfuuceed iyo makhsuuskeedu yahay khabarkii kaanada weeye, jumladaasna waa la dhihi karaa. Laakiin Imaamu Nasaa'i nusqadiisa Caamirku waa kordhigan yahay, Caamirku waa uu kordhigan yahay, nicmal mar'u kaana Caamiran. Gudniin ma haysataan soo maha? Kordhigaasa la wada haystaa. Riwaayada Muslimka macnaheedu daahir yahayo Caamirka in la godo ah. Markii la kordhigana wax waa loo luuqluuqi karaa. Qaala, wuxuu yidhi markaas Sacad ibnu Hishaam: yaa umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadooday, ambi'iinii, iiga waran, can khuluqi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa dabcigiisii iiga waran, sala allahu calayhi wasalama. Qaalad, markaasay waxay tihi umunaa Caaisha: alaysa miyuusan sha'nigu ahayn taqra'u inaad akhrisid adiga Sacadihi, taqra'u inaad akhrisid alqur'aana, qur'aanka? Qaala, wuxuu yidhi Sacad: qultu, waxaan idhi: balaa, haah. Qaalad, waxay tihi Caaisha: fa ina khuluqa nabiyillaah, Ilaahay nebigiisa dabcigiisu, sala allahu calayhi wasalam, alqur'aanu, qur'aanka wey. Wuxuu yidhi Sacad: fahamamtu, waxaan damcay buu yidhi, an aquuma, inaan istaago. Fabadaa lii, markaasaa waxaa ii daahiray, qiyaamu Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa qiyaamuleylkiisii, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sacad, min baabi tajriid: yaa umma almu'miniin, ambi'iinii, iiga waran, can qiyaami nabiyillaah, Ilaahay nebigiisa qiyaamuleylkiisii iiga waran. Qaalad, markaasay waxay tidhi Caaisha: alaysa miyuusan sha'nigu ahayn taqra'u, Sacadow, inaad akhrisid, haadihi midana suurata ee suuradda ah, yaa ayuha almuzammil, suuraddaas weeye? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: balaa, hah, waan akhriyaa. Qaalat, waxay tidhi: fa ina Allaha, Ilaahay, casa qaalibahay wajalla weynaaye, iftarada, wuxuu soo farad yeelay, qiyaama alleyli, qiyaamuleylka, fii awali haadihi, middan bilowgeeda ayuu ku soo farad yeelay, asuurata ee suurada waa suuratu lmuzammil. Faqaama, salaatuleylkiibuu u istaaga, Nebiyullaahi, Ilaahay nebigiisu, sala allahu calayhi wasalam, wa asxaabuhu, asxaabtiisuna waa u istaageen salaatuleylkii, xawlan, sanad, xata ntafakhat, ilaa ay afuufanto, aqdaamuhum, gomadahoodu oo lugihii barareen. Wa amsaka allaahu, Ilaahayna wuxuu haystay, casa qaalib ahay wajalla weynaaye, khaatimatahaa, suuradda qaybteeda dambe, ina rabbaka yaclamu annaka taquumu, aayadahaas ugu dambeeya oo khaatimatu suura la yidhaahdo ayuu Ilaahay haystay 12, 12, shahran min shahrin, oo bilood. Markaas kadib Yaa suuradda qaybta dambe oo takhfiifka ku jirahay soo degay. Uma markaas ka gadaal anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajalla atakhfiifa, fududayntii, fii aakhiri haadihi, middan aakhirkeeduu ku soo dejiyay suurata ee suurada ah. Fa saara, markaasuu wuxuu ahaaday qiyaamuleyli, hameenka qiyaamkiisii, tadawucan, sunnow noqday, bacda an kaana, markuu ahaa kadib, fariidatan ay mafruudatan, mid la farad yeelay. Fahamamtu, waxaan haddana hamiiyey yiroon damcay, an aquuma, inaan haddana istaago. Fabada lii, haddana waxaa ii daahiray witru Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa watarkiisii, sala Allahu calayhi wasalam. Faqultu, waa su-aashii saddexaad, faqultu, waxaan idhi: yaa umma almu'miniin, ambi'iinii, iiga waran, can watri Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay witrigiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Qaalat, markaasay waxay tihi ummuna Caaisha: kunnaa, waxaan ahayn, nuciddu, inaan u diyaarino, lahu, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, siwaakahu, cadaygiisa, wa dahuurahu, iyo biyaha uu ku dahaaro qaadanayo. Fayabcahuhu, markaasuu bixinaya Allahu, Ilaahay waa soo kicinayaa, caza wajalla, limaa waqti shaa, waqtigaasoo shaa uu doono Ilaahay, an yabcahahu, inuu nabiga soo bixiyo, waqtigaasoo min alleyli, hameenka ka mid ah. Lima markii la yidhaahdo waa tawqiitiyo weeye. Lama haddii la yidhaahdona waa lamaadii iyaduna bimacnaa xiina ahayd. Fayatasawaku, markaasuu cadayanayay nabigu sala Allahu calayhi wasalam, wayatawada'u, wuu weysaysanayay, wayusallii, wuxuuna tukanayay, 8 rakacaatin, 8 ragco, 8 ragcou tukanayay, rakacaadkaasoo laa yejlisu, nabigu uusan fadhiisanaynin, fiihinna, rakacaadka dhexdooda, ilaa cinda athaaminati, ragcada saddexaad agteeda maahane. Yejlisu, xaal uu fadhiisanayo thaaminada agteeda, fayadkuru Allaha, Ilaahay buu xusayaa oo tashahudou la imaanayaa, casa wajalla, wayadcuu, waa uu ducaysanayaa. Uma markaas ka gadaalna yusallimu, waa salaamo naqsanaya, tasliiman, salaamo naqsi, tasliimkaasoo yusmicunaa, uuna maqashiinayo. Uma markaas ka gadaal yusallii, wuxuu tukanayay, ragcatayni, laba ragco, walxaal huwa nabiguna jaalisun, uu fadhiyo, bacdamaa yusallimu, markuu salaamo naqsado kadib, oo sideeddii markuu ka salaamo naqsado kadib ayuu maaragtay laba ragco tukanaya isagoo fadhiya. Halkaasi marka waa 10 ragco. Uma markaas ka gadaal yusallii, wuxuu tukanayay, ragcatan, ragco, 11. Fa tilka, rakacaadkaasi, 11 waa 11 ragcatan min ragcatin ee ragco, yaa bunay, wiil yarowgaygow. Falamaa asanna, markuu da'oobay Rasuulullaahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, oo wa akhada, qaatay, allaxma, hilibka, yacnii uu cuslaaday oo uu hilib yeeshay, owtara, wuxuu witriyey oo uu ku witriyey salaadii bisabcin, toddoba, toddoba ragco ayuu witrigii ka dhigay. Wa sallaa ragcatayni, laba ragcana waa tukaday, walxaal huwa nabiguna jaalisun, uu fadhiyo, bacda maa sallama, markuu salaamo naqsaday kadib. Fa tilka, midaasi markaa 7 iyo 2 marka laysku daro, tiscu rakacaatin, 9 ragco weeye, yaa bunaye, wiil yarowgaygu. Wa kaana, wuxuuna ahay buu tiri ummuna Caaisha radia allaahu canha, kaana, wuxuu ahaa Rasuulullaahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, idaa sallaa, hadduu tukanayo, salaatan, salaad, axabba, wuxuu jeclaa, an yaduuma, inuu daa'imo, calayha, salaadaas korkeeda. Wa kaana, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, idaa shaqalahu, hadduu shuqliyo rasuulka, can qiyaamileyli, qiyaamuleylka xaggiisa, salaaddii habeenka uu tukanayay xaggeeda hadduu ka shuqliyo, nawmun, hurdo oo uu ka hurdo, ow maradun, ama jiro u xanuunsado, oo wajacun, ama xanuun kale, sallaa, waa tukanaya, min annahaari, maalinta xaggeeda, 12, 12 ragcatan min ragcatin oo ragco oo booskii salaatuleylka markaas u gelaysa. Waxay tiri ummuna Caaisha: walaa aclamu, anigu ma ogi, anna nebiyallaahi, Ilaahay nabigiisu, sala Allahu calayhi wasalama, qara'a alqur'aana, qur'aanka inuu akhriyey, kullahu, dhammaantii, fii leylatin, hameen dhexdiina uu ku wada akhriyey, walaa qaama, inuu istaagay, leylata, salaad u istaagay, leylatan, hameen, leyladaasoo kaamilatan, dhammaystiran, ma aanan ma ogi bay tidhi, xataa sabaax, waa beriga ilaa laga gaaro.
Walaa saama, mana soomin, shahran, bil, shaharkaasoo kaamilan dhammaystiran, kaasoo hayra Ramadaana, Ramadaan hayrkii ah. Fa ataytu, waxaan u imid buu yidhi Sacad bnu Hishaam ibna Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaasaan u imid. Oo hadda marka horeba way isku ogaayeen. Ibnu Cabbaas waa kii yidhi inta Caaisha u tagtid soo weydiisid, jawaabteeda ii soo celi. Faxadatuhu, markaasaan Ibnu Cabbaas waxaan uga sheekeeyey bixadiidihaa, Caaisha xadiidkeeda haddaan soo xusnay. Faqaala, markaasuu Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: sadaqad, run bay sheegtay Caaisha, waa runteed. Amaa innii anigu low kuntu, haddaan ahaan lahay, adkhulu mid u gelaya calayhaa, Caaisha korkeeda, la ataytuhaa, waa u imaan lahaa, xataa intii tushaafihanii ay igala faruurtanto, mushaafahatan la faruurtamid, yacni tukallimanii mushaafahatan, oo maaragtay aan anigu xadiidka toos uga soo wariyo. Halkan waxaa ka dhadhamaysa marka Ibnu Cabbaas inuusan rabinin inuu Caaisha u tago. Sababtuna waxa ay tahay arrintii uu yidhi Xakiim ibnu Aflax, uu yidhi Caaisha u tegi maayo, sababkaasoo kale weeye, oo arrimahaas iyay inta kala taliyeenay ka diiday, markaasay iyaguna maaragta gooyeen. Riwaayada Saxiixulmuslimka wuxuu yidhi, markuu saas ku yidhi ayuu Sacad wuxuu ku yidhi: haddaan ogahay inaadan Caaishaba u tegaynin oo aad goysay, xadiidkeeda xataa kuma sheegeenuu, isagoo ku canaananaya goynta uu Caaisho gooyey. Marka macnuhu waa sidaasoo waa kale. Ama innii anugu, Ibnu Cabbaasaa sidaas le, low kuntu, haddaan ahaan lahay, adkhulu mid u gelaya calayha, Caaisha korkeed, oo Caaishaba aan u tegayo, la ataytuhaa, waa u tegi lahay Caaisho, xataa tushaafihanii mushaafahatan, xataa tukallimanii, ilaa iyadu ay ugula hadasho bi hada alxadiid, oo adiga kuuma direenoo jawaabta ii soo celi kuma idhaahdeene, anaa toos ugu tegi lahay, asal xadiidka weydiin lahaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: qaala Abu Cabdiraxmaan, min baabi tajriid wey, waa Imaamu Nasaa'i saaxibu sunan. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: kadaa, sidaas yaa waqaca dhacay, fii kitaabii, kitaabkaygaana ku dhex dhacay buu yidhi. Walaa adrii, mana ogi anugu, minman keebow xaggiisa alkhada'u gefku yahay, fii mowdici watrihi, nabiga watarkiisii makaankiisa dhexdiisa ow khada uu yahay, calayhi, nabiga dushiisa ha ahaato, assalaamu, nabadgelye. Intaas sheekhu wuxuu u raacinayaa siyaaqa xadiidka aan soo marnay ayaa waxaa la leeyahay oo muxadisiintu leeyihiin siyaaqu sida uu hadda xadiidku uu ahaa, labadiisa riwaayadood oo aan ugu dambeeyey oo ragacaadka ka hadlayay, qaabka meesha watarku ku jiro iyo akhdaa dhowra ayay leeyihiin muxadisiintu xadiidka waa ku jirtaa. Marka ilaa saddex khada ay sheegayaanoo kan koobaad waxaa weeye wayusallii 8 rakacaatin meesha ah. Waxaan tegi doonnaa riwaayo kale oo ah 9 rakacaatin, sideed inaysan ahayn ee sagaal tahay. Waa khada'a koowaad oo siyaaq maaragta ay ku tilmaamayaan. Khada'a labaadna waxa weeye wasallaa ragcatayni wahwa jaalisun bacdamaa sallama. Labadaas ragco waxay ka sii dambeeyaan witriga, witrigay ka dambeeyaan. Haddeerna siyaaqu wuxuu tilmaamayaa inay witriga ka horeeyaan. Sidoo kale uma yusallimu meesha uu yidhi riwaayada xadiidka uma yusallimu, oo ragcada sideedaad markii uu fadhiisto ayuu salaamo naqsanayay. Salaamo naqsiguna wuxuu ku aadan yahay ragcada sagaalaad gadaasheeda. Marka saddexdaas meelood yaa khada Imaamu Nasaa'i uu baraarujinayahay uu ku jiraa, laakiin raawiga khada uu ka yimid ma garanaya buu yidhi. Waxaa cad marka khada inuusan Imaamu Nasaa'i ka imaan oo ruwaadda kale ka yimid wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: baabu thawaabi man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban. Baabu thawaabi man, qof ajarkii baabkiisii weeye, qofkaasoo qaama istaagay salaatuleyl u istaagay Ramadaana, bisha Ramadaan ahay, iimaanan rumayn darteedu uu istaagay, uu rumaynayo qiyaamku inuu yahay xaq iyo daaco Ilaahay, waxtisaaban iyo ajar suubsiyo Ilaahay dartii buu ula jeedaa maahane dadka istusi maayo, ha lagaa sheegana isma lahan. Qofkii marka iimaanan tasdiiqan biannahu xaqun wadaaca, waxtisaaban wa iraadatan liwajhi illaahi tacaala, qofkii bisha Ramadaan qiyaamuleyl u sameeya thawaabkiisii Thawaabkaas caddayntiisii baabkeedii wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Ibni Shihaab can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: man qofkii qaama istaaga salaatuleyl u istaaga Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan rumayn uu rumaynayo istaagga laftiisu inuu daaco yahay, waxtisaaban iyo ajar suubsi oo Ilaahay dartii uu samaynayo, qufira waxaa loo dhaafaa lahu qofkaas maa taqadama wixii hormaro min dembihi dembigiisa. Asbaabu lmaqfira ayaa qiyaamu Ramadaanku ka mid yahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Ismaaciil Abu Bakrin ah. Qaala wuxuu yidhi Abu Bakr: xadaanaa Cabdullaahi bnu Moxamed bni Asmaa. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Asmaa, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Moxamed ibnu Asmaa: xadaanaa waxaa noo xadiis akhriyey Juwayriyatu can Maalikin, Maalik xaggiisa buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Maalik: qaala Zuhriyu, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi: akhbaranii waxaa ii warramay Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan wa Xumayd bnu Cabdiraxmaan can Abi Hurayray ka wariyeen ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: man qaama, qofkii u istaaga salaad Ramadaana, Ramadaanka, iimaanan rumayn iyo waxtisaaban ajaraadsi dartina maaragtay u istaaga, qufira lahu waxaa loo dhaafaa maa taqadama wixii hormaro min dembihi dembigiisa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu qiyaami shahri Ramadaan, bisha Ramadaan qiyaamkeedii baabkiisii weeye. Labada baab waa isu dhow yihiin, labada baab waa isu dhow yihiin. Baabka hore wuxuu tilmaamayay ajarka iyo thawaabka laga helayo qiyaamu Ramadaanka. Baabkanna wuxuu uga hadli doonaa in maaragtay qofka ajar badan iyo loo qorayo haddii uu Ramadaanka tukado, salaatuleyl uu tukado Ramadaanka, iyo nabigu inuu tukaday sala allahu calayhi wasalam salaatuleylkaas. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Ibni Shihaab can Curwata can Caaisha ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, sallaa wuxuu ku tukaday fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, daata leylatin ay fii leyla, hameen dhexdii. Wa sallaa waxaana tukaday naasun dad muqtadiina xaal yihiin kuwa ku dayanaya bisalaatihi, nabiga salaadiisa. Uma markaas ka gadaal sallaa waa tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam min alqaabilati, min alleylati, hameenkii alqaabilati ee soo qaabilaysay, waa hameenkii labaad. Wa kahura waxaana soo batay annaasu dadkii. Uma markaas ka gadaal ijtamacuu waa soo kulmeen dadkii min alleylati, hameenkii xaggiisa, leyladii athaalithati saddexaad aw iraabicati ama afaraad. Falam yakhruj uma soo bixin ilayhim dadkii intii kaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama. Falamaa asbaxa markuu waa bariistay, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaqiiqa nimaan ra'aytu arkay alladii kii sanactum aad sancayseen, salaada tukashadeeda iyo soo aruuris, macnaha soo kulankiinna iyo. Falam yamnacnii igama mancin min alkhuruuji bixid ilaykum adinka intii ka aan idin soo baxo ilaa annii anugu khashiitu waxaan ka baqay an yufrada in laydinku farad yeelo calaykum dushiinna. Wadaalika raawigu wuxuu yidhi waa umuna Caaishe, wadaalika arrinkaasina fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisu ahaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaana Maxamed bnu lfudayl can Daawuud bni Abi Hindin can Ilwaliid bni Cabdiraxmaan can Jubayr bni Nufayr can Abi Darin qaala wuxuu yidhi Abu Darin: soonnay maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa macigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii Ramadaana, Ramadaankii dhexdiisaan soomnay. Falam yaqum rasuulku ma istaagin salaad yusallii xaaluu tujinayo bina annaga xataa intii baqiya uu ka haray Ramadaankii sabcun toddoba, toddobadaasoo min ashahri bisha xaggeeda, yacni toddobaa ka hartayoo waa 23 ayuu gaaray wey, macnuhu saasuu noqonayaa. Faqaama markaasuu istaagay nabigu sala allahu calayhi wasalam, salaatuleylkii uu istaagay bina musalliyan xaaluu yahay mid tujinaya bina annaga, xataa dahaba ilaa uu tagay thuluthuleyli, habeenka saddex udhigi.
Uma markaas ka gada lam yaqum bina, lam yaqum uma istaagin salaatuleylkii musalliyan bina fi saadisati, habeenkii lixaad oo bisha maaragtay ka baaqigahay weeye. Assaadisa min ashahri, bishia waxay tahay markaas 24 weeye macnuhu. Faqaama binaa, markaasuu nabigu nala istaagay salaatuleylkii ayuu nala istaagay filkhaamisati, leyladii shanaad oo soo hartay, alleyla alkhaamisa, habeenka 25aad, xataa dahaba, ilaa uu tegay shadruleyli, habeenka barkii. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, low nafaltanaa, haddaad noo siyaado sii laheed, baqiyata leylatinaa, habeenkeenna inta soo hartay, haadihi oo midaana leyladu, sidaasaa fiicnaan laheed. Nafaltanaa acdaytana ziyaadata fii baqiyati leylatina min alqiyaami fii baqiyati leylatina, saas wey macnuhu. Haddaad noo siyaado sii laheed baqiyata leylatina, habeenkeenna inta soo hartay, haadihi oo midaana, saasaa wanaagsanaan laheyd. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innahu sha'niye man qaama, qofkii istaaga, maca alimaami, imaamka micigiisa, xataa yansarifa, ilaa imaamka uu gadoomo, kataba allaahu, ilaahay wuxuu u qoraa, lahu qaa'imkaas qiyaama leylatin, hameen istaaggii, hameen qiyaamkiis ayaa maaragta loo qorayaa ilaa imaamku ka gadoomo qofka imaamka maaragtay la tukanaya. Uma markaas ka gadaa lam yusalli binaa, annaga nama tujin nabigu sala allahu calayhi wasalam, walam yaqum, umana istaagin salaatuleyl, xataa baqiya, ilaa uu haray alaaun, saddexa hartay, saddexdaasoo min ashahri, bisha xaggeeda ah, waa 27kii. Faqaama binaa, markaasuu nabigu nala istaagay fi thaalitati, leyladii saddexaad, macnii habeenkii bisha saddex habeen ay ka hartay weeye. Wa jamaca, wuxuuna soo kulmiyey, ahlahu, ahelkiisii, wa nisaa'ahu, xaasaskiisii, xataa intiibuu maaragtay nabigu salaatuleyl noola taagnaa, takhawafnaa, aan ka baqnay, an yafuutanaa, inuu naga tago, alfalaaxu, suxuurtu. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Curwa, wuxuu yidhi Caaisha waxaan ku idhi: wama alfalaaxu, maa maxayba alfalaaxu, falaaxa idinka liibaanta idinka tegi tagtay ay tahay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi raawigii: assuxuuru, suxuurta wey, huwa falaaxu asuxuur wey. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaana Zayd bnu lxubaab qaala akhbaranii Mucaawiyatu bnu Saalix qaala xadaanii Nucaym bnu Ziyaad, Abu Dalxata ah Nucaymku, qaala wuxuu yidhi Nucaym: samictu, waxaan maqlay, Annucmaan ibna Bashiir radia allaahu canhumaa calaa mimbari Ximsa, magaalada Ximse la yidhaah oo Suuriya ka mid ah, mimbarkeeda korkiisa xaaluu yahay Nucmaan ibnu Bashiir. Yaquulu, xaaluu leeyahay Nucmaan: qumnaa, waan istaagnay, salaadan u istaagnay, maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda, leylata 23, 20 habeenkeedii, ilaa thuluthi leyli ayaan salaada u taagnayn habeenkaas saddex u dhigii, thuludkii alawali ee hore. Uma qumnaa, haddana salaaddii baan u istaagnay, macahu, nabiga micigiisa, leylata 25, habeenkii 25aad, ilaa nisfi leyli, habeenka kale barkiisa inta laga gaarayo. Uma qumnaa, markaas kadib haddana waan u istaagnay salaaddii, macahu, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, leylata 7, habeenkii 27 20aad, oo maaragtay waa wada waqtigii ahay weeye tirsiga isdheer, 23, 25, 27, habeenadii loogu raja weynay weeye leylatulqadarku inuu yahay. Xataa intii baan u taagnayn leylata 27, danannaa, aan ka malaynay, an laa nudrika, inaanan haleelin, alfalaaxa, suxuurta. Raawigu wuxuu yidhi: wa kaanuu, waxayna ahaayeen, yusammuunahu, falaaxa kuwa ku magacaaba, assuxuura, suxuurta. Mafcuulkii samaada, labadii mafcuulkii horaa ficilka lala xiriiriyey oo mutasil noqday. Yusamuuna asuxuura alfalaaxa, sidaasuu noqon lahaa, laakiin mafcuulkii horaa ficilka maaragta, mafcuulkii labaadaan leeyahay yaa ficilka lala xiriiriyey, mafcuulkii horena waa la dibdhigay. Waa jaa'is, waa bannaan tahay. Marka macnuhu waxaa weeye kaanuu yusamuuna suxuura alfalaax, falaaxay ku magacaabi jireen suxuurta.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu tarkiibi. Haadaa midkaani baabu tarkiibi, jeclaysiinta baabkeedii wey, fii qiyaami leyli, qiyaamuleylka dhexdiisana dadka la jeclaysiinayo oo qofkii qiyaamuleylka ka taga dhibka ku dhacaya laga sheekeeyo, oo qofkii qiyaamuleylka sameeya ajarka uu leeyahay laga sheekeeyo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed binu Cabdillaahi bni Yaziid qaala, wuxuu yidhi Muxamed: xadaanaa Sufyaan can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii naama uu seexdo axadukum qofkiin, caqada wuu guntaa ashaydaanu shaydaanku calaa ra'sihi, axadka madaxiisa korkiisa ayuu ku guntayaa halaaa cuqadin, guntimo saddexa, yadribu xaal uu ku garaacayo gacantiisa calaa kulli cuqdatin, guntin kasta ayuu gacanta kula dhufanayaa, ta'kiidan wa ixkaaman, waa sugayaa oo meesha marka la rabo in shaygu ku dhego waa lagu dhufdaa adkaynta. Qaa'ilan xaal uu yahay mid ku qowlaya, leylan dawiilan ayuu leeyahay, leylan dawiilan, ilzam laazim, leylan hameen, hameenkaasoo dawiilan dheer. Riwaayaadka qaarkood waa godaan. Haddii marka leylun dawiilun la yidhaahdo, iyadaana macnaha xataa ku xeel dheere, iqre iyo waxba uma baahnide, wuxuu noqonayaa baqiya leylun dawiilun, ficil maadiyaad u qadaraysaa ama waxaad u qadaraysaa in maaragtay khabar yaad u qadaraysaahoo leylku markaas wuxuu noqonayaa mubtade. Leylun hameen, hameenkaasoo dawiilun dheer, yaa baaqin calayka dushaada baaqi ku ah ee iska sii hurud. Labada jumlo isku macnay faa'iidaynayaanoo shaydaanku inuu ku hurdisiinayo oo uu rabo inaadan cibaadaysan weeye ulajeedadu. Marka xarkow inta kugu xiray, saddex guntimood kugu xiray, ayuu haddana wuxuu kuu raacsiiyey oraaha uu kugu sii hurdisiinayo. Haddii leylan dawiilan la yidhaahdo iyo haddii leylun dawiilun la yidhaahdaba, labada marba isaga ulajeedadiisu waa sidan: ay urqud, seexo, hurud, ha kicin. Marka fa in istayqada, maxaa looga badbaadayaa guntimaha shaydaanku qofka seexda ku xirayo? Fa in istayqada, qofku hadduu soo baraarugo, hurdada ka soo kaco, oo fadakarallaaha, Ilaahay ou xuso, xuskaasi noocuu raba ha ahaado, dikri gooniya looma xadadin, oo fadakara ou xuso Allaha Ilaahay, inxallad waxaa furmaysa cuqdatun gunud. Fa in tawada'a hadduu weesaysto, inxallad waxaa haddana furmaysa cuqdatun gunud, taasoo ukhraa kale hal xabbaa ku hartay. Fa in sallaa hadduu tukado, inxallad waxaa furmaya alcuqadu guntimihii kulluhaa dhammaantood, ilaa hal mid aha ka dhimaneed, laba walay hore u furantay. Saddexdaas qaybood oo cibaadada ah ayaa guntimihii ku furmayaan. Fa yusbixu, markaasoo wuxuu ahaanayaa addoonkaas guntimihu ka furmeeni dayiba nafsi. Fa yusbixu waa waa bariisanayaa dheh, oo asbaxadii laasimka ahayd. Fa yusbixu waa waa bariisanayaa qofkii dayiba nafsi xaal uu yahay naftiisu miday wanaagsan tahay, kaasoo nashiidan faraxsan oo firfircoon. Wa ilaa haddii uusan sidaa inta sameeyo guntimuhu ka furmin, asbaxa waa waa bariisanayaa khabiisa nafsi xaaluu yahay mid naftiisu xun tahay, kaslaana uu wehsanaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'naa Jariiru can Mansuur can Abi Waa'il can Cabdillaah wa Cabdullaahi bni Mascuud qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: dukira waxaa lagu xusay cinda Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa sala allahu calayhi wasalam, yaa rajulun nin lagu xusay buu yidhi, ninkaasoo naama seexday leylatan hameen, xataa intii buu hurdaya asbaxa uu ka waabariisto. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: daaka kaasi rajulun nin weeye inta habeenka seexday waaga hurdada ugu bariyey. Rajulun nin weeye ninkaasoo baala shaydaanu shaydaanku uu ku kaadshay fii udunayhi labadiisa dhegood dhexdooda. Labada dhegood ayaa shaydaanku uga kaadshay. Marka awal guntimuu ku xidhay, guntimihiina kaadi buu ugu daray uu dhegaha uga shubay. Marka waxay leeyihiin a'immadu, si dhabahow dhegaha uga kaadshayaa shaydaanku ama macnuhu waa majaaz, labadaba waa la yidhaahdaa. Qiila huwa calaa xaqiiqatihi, qaala Alqurdubiyu wagayruhu laa maanica min dalika. Xaqiiqada in Maaragtay la yidhaahdo kaadi rasmiyo ku kaadsayaa, id laa ixaalata fiihi, mustaxiilnimo kuma sugna, liannahu habata, waxaa sugnaada, anna shaydaana ya'kulu wayashrab wayankix, inuu zawjo iyo leeyahay caruur, waxaasoo dhan, falaa maanica min an yabuula. Waqiila huwa kinaayatun can sadi shaydaani, shaydaanka awdidiisa, uduna aladii yanaamu can isalaati, salaada qofka ka seexanaya dhegtiisa oo shaydaanku ka awdayo salaada xaggeeda, xataa laa yasmaca adikra, ilaa uusan dikriga laftiisa uusan maqal. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu ana shaydaana mala'a samcahu, maqalkiisu wuxuu shaydaanku ka buuxinayaa bilabaadiili, baadilyaal, faxajabahu, markaasuu wuxuu ka xijaabaya can idikri, dikrigii Ilaahay. Waqiila waxaa la yidhi huwa kaadida la sheegayahay kinaayatun, wuxuu kinaayo ka yahay can isdiraa'i shaydaani, shaydaanka liididiisa, lahu, qofkaas iska hurdaa sidii meydkii meesha iska yaalla oo uu liidayo. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu, macnihiisu waxa weeye ana shaydaana, shaydaanka, istowlaa, ka qaalib noqda, calayhi, qofka korkiisa, wastakhafa bihi, fududaysta, xata ittakhadahu, ilaa qofkii uu ka yeesho, kalkaniifi, musqul oo kale, almucaddi, loo diyaariyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: Akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i, Camru bnu Cali qaala xadaanaa Cabdulcasiis bnu Cabdisamad. Su'aalkaas maana joogin. Qaala xadaanaa Cabdulcasiis bnu Cabdisamad qaala xadaanaa Mansuur can Abi Waa'il can Cabdillaah ana rajula, nin yaa, qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina fulaana, ninka hebel la yidhaahi, naama, wuxuu ka hurday, can isalaati, salaaddii xaggeeda, albaarixata, xalay, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabaristay uu iska jiifa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: daaka, kaas hurdisiiyey, shaydaanun, shaydaan weeye, shaydaankaasoo baala ku kaadshay, fii udunayhi, labadiisa dhigood dhexdooda, walciyaadu billaah. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana Yaxya can ibni Cajlaan qaala xadaanii Alqacqac can Abi Saalix can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: raxima allaahu, Allah u naxariisto, rajula, nin, ninkaasoo qaama, salaad u istaagay, min alleyli, habeenka xaggiisa, oo fasallaa, tukaday, uma markuu isagu tukaday kadibna ayqada, baraarujiyoo kiciyey, imra'atahu, xaaskiisii, oo fasallad, iyaduna ay tukatay. Kaasi wuxuu helayaa ducadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ninkii salaatuleyl tukada islaantiisana sabab ugu noqda inay tukato. Fa in abad, hadday diiddo inay hurdada ka soo kacdana, nadaxa, wuxuu ku firdhinayaa, fii wajhihaa, wejigeeda, almaa'a, biyaha. Waa kaalmayn uu daacada ugu kaalmaynayo, ee ma ahan waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bikayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiinan, ma aha, ee waxa weeye min baabi alcawni bilcibaada. Kaas nabigu waa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Wa raxima allaahu, allaha u naxariistou yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, imra'atan, qof dumara, taasoo qaamadu istaagtay, min alleyli, habeenka xaggiisa, oo fasallad, tukatay, uma markaas ay tukatay kadibna ayqadad, iyadu baraarujisoo kicisay, zawjaha, ninkeedii, oo fasallaa, isaguna uu tukaday. Fa in abaa, hadduu diido, nadaxad, iyaduna waxay ku firdhinaysaa, fii wejhi, wejigiisa, almaa'a, biyaha, si hurdadu uga kaco. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا قتيبة قال حدثنا الليث عن عقيل عن الزهري عن علي بن حسين أن الحسين ابن علي حدث، Xusein wuxuu ugu xadiid akhriyey, waxaan leeyahay xadaa wuxuu ugu xadiid akhriyey hu Caliga oo wiilkiisiiya ayuu u xadiid akhriyey, can Caliy bni Abi Aalib. Sayid Xuseenkuna wuxuu ka wariyey aabihii Sayid Cali ibni Abi Aalib. Riwaayat labnaa can ilaabaa la yidhaahdaa. Zaynulcaabidiin wuxuu ka wariyey aabihii Xusein ibni Cali, Sayid Xuseenna wuxuu ka wariyey Sayid Cali. Ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, daraqahu, waa u hameen yimid, waa soo cawaguuray, hameennimo u yimid. Ataahu leylan waa yahay, daraqahu, waa uu soo cawaguuro, hameenuu u yimid. Wa Faadimata, Faadimana waa u hameen yimid, labadooda. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alaa tusalluuna, war miyaadnaan tukanayn?
Warmaad tukataan. Marka jamaca laga cabiray, tatniyada jamca waa laga cabiraa, in badanaan soo marnay. Qultu, markaasaan aniga Sayid Calihi waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, innamaa anfusunaa, nafafyaasheennu, biyadillaahi, Ilaahay awooddiisay ahaatay. Fa idaa shaaa, Ilaahay hadduu doono, an yabcadahaa, inuu soo bixiyo naftaas uu soo kacsho, bacahahaa, wuu soo bixinayaa, yacni wuu soo kicinaya, wuu soo baraarujinayaa. Fa idaa shaaa, hadduu doono, an yabcadahaa, an ayqadahaa, inuu soo baraarujiyo weeye, bacahahaa, waa soo baraarujinayaa. Fain insarafa, waxaan leeyahay fansarafa, wuu gadoomay rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii qultu aniga Sayid Calihi aan ku yiri lahu nabiga daalika kaas, inamaa anfusunaa biyadi illaah, faidaa shaaa an yabcaahaha bacahahaa. Uma samictuhu, markaas kadib waxaan maqlay nabiga, walxaal huwa isaguna mudbirun uu jeestay, yadribu xaal uu ku garaacayo gacantiisa fakhidahu, bowdadiisa, wayaquulu xaal uu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, akthara shayin, shay midka ugu badan, jadalan, dooda xaggeeda. Maadaama Sayid Cali oo xoogaa la doodayo oo uu yidhi muxuu ahay nafteenna Ilaaha hayo, markuuna soo kiciyaan kacaynaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid bni Ibraahim bni Sacad qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: xadaanaa, waxaa ii xadiid akhriyey cammi, adeerkay. Qaala wuxuu yidhi camku: xadaanaa, waxaanoo xadiid akhriyey abi, aabbahay, can ibni Isxaaq. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Isxaaq: xadaanii, waxay xadiid akhriyey Xakiim ibnu Xakiim ibni Cabaad ibni Xunayf can Muxamed ibni Muslim ibni Shihaab can Caliy bni Xusayn can abiihi can jaddihi Caliy bni Abi Taalibin ah awowuhu. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: dakhala, waxaa u soo galay, calaya, aniga dushayda, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, wa calaa Faatimata, Faatimana waa u soo galay, min alleyli, hameenka xaggiisa. Fa ayqadanaa, wuxuu noo baraarujiyey oo uu noo kiciyey, lisalaati, salaada. Uma markaas ka gadaal rajaca, wuxuu u laabtay, ilaa beytihi, gurigiisi. Fa sallaa, markaasuu nabigu tukaday, hawiyan, zaman dheer, waqti dheer, xiinan dawiilan ayuu tukaday oo min alleyli, hameenka xaggiisa. Falam yasmac, ma maqal, lanaa, annaga xaal uu noo sugnaaday, xisan, shanqar, wax dhaqdhaqaaqa iyo midna ma uusan maqal kicinta una kiciyey. Hurdadii ku laabteen. Fa rajaca ilaynaa, markaasuu noo soo laabtay. Fayqadanaa, waana baraarujiyey, waana kacshay. Faqaala wuxuu yidhi: quumaa, istaaga oo fasalliyaa, tukada. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: fajalastu, markaas waan fadhiistay, walxaal ana anuguna acruku, aan jijabinayo, ay adluku, yacnii indhahu marmaraya. Adluku waxaan leeyahay, acruku waa adluku macnaheedee, acruku aan jijabinayoon marmarayo, caynii, ishayda. Wa aquulu, waxaan leeyahay: inna annagu wallaahi baan ku dhaartee, maa nusallii, inaanaan tukanayn, ilaa maa kataba allaahu lanaa, Ilaahay wuxuu noo qoray maahane. Inta Alla noo qoray unbaan tukanaynaa. Innamaa anfusunaa, nafafyaasheennu, biyadillaahi bay ahaatay. Fa in shaaa, Ilaahay hadduu doono, an yabcahanaa, inuuna soo baraarujiyo, bacahanaa, waana soo baraarujinayaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali: fawallaa, wuu jeestay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna yadribu, uu garaacayo. Aan halkaa ku celiyo. Fawallaa rasuululahi sala alla alay slam walxaal huwa rasuulkuna yaquulu, uu leeyahay oo wayadribu, uu ku garaacayo, biyadihi, gacantiisa, calaa fakhidihi, bowdadiisa: maa nusalli ilaa maa kataba allaahu lana. Ereygii uu Sayid Cali yidhi ayuu nabigu soo qaadanayaa, waa inkaaran calayhi, inkirid uu ku inkirayo hadalkaa uu yidhi, oo inuu ka doodo ma aysan ahayn weeye macnuhu. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, aayaddaasna wuu akhriyay sida xadiidka hore. Kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, akthara shayin, shay midka ugu badan, jadalan, dooda xaggeeda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu fadli salaati lleyli, salaatuleylka fadligiisa baabkiisii wey. Baabkan waxaa lagu caddaynayaa salaatuleylku fadliga uu leeyahay iyo salaadaha faradka wixii ka soo haray inuu ugu fadli badan yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay, Qutaybatu bnu Saciid. Qaala wuxuu yidhi Qutayba: xadaanaa Abuu Cawaana Can Abi Bishrin can Xumayd ibni Cabdiraxmaan huwa bnu Cawf. Sidaasaa nusqooyinkani dhigayaan, huwa bnu Cawf. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay iyo Imaamu Nawawi labadooduba ereygaasi waa khada, waham weeye. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan, laba Xumaydaa jirto, mid walbaba Xumayd ibnu Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf waa jiraa, laakiin xadiidkan sanadkiisa kan ku jira maaha. Kan waxaa la yidhaahdaa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari, saasay leeyihiin. Marka huwa bnu Cawf waa khada ay yidhaahdeen ruwaadda xaggooda ka yimid, ee ina Cawf maaha. Waayahay. Can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: afdalu siyaami, soomka kan ugu fadliga badani, soomkaasoo bacda shahri Ramadaana, bisha Ramadaan kadib ahaaday, shahrullaahi wey, waa siyaamu shahrillaahi, Ilaahay bishiisa soomkeedii weeye, almuxaram ah. Shahrku shahrullaahi weeye, almuxaramu ah, bisha Muxaram la yidhaahdo oo sanadka Islaamka awalkiisa, oo bishaas ayaa wixii Ramadaan ka soo haray soom ugu fadli badan. Wa afdalu salaade waxaa ku jira Caashuura iyo Taasuuca iyo bishay ku jiraan weeye, ashhurulxurumkana ka mid ah. Wa afdalu salaati, salaatan ugu fadliga badanina, salaadaasoo bacdalfariidati, salaaddii la farad yeelay kadib ahaatay, salaatuleyli weeye, waa hameenka salaadiisa la tukado. Wahada maxalu tarjama, baabu fadli salaati lleyl. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i, Suwayd bnu Nasri. Qaala wuxuu yidhi Suwayd: anba'anaa, waxaa noo waramay Cabdullaahi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay Shucbatu can Abi Bishrin, Abuu Bishrin ninka la yidhaahdo, kunyadiisa Jacfar ibni Abi Waxshiyata ah, waa abtiriskiisii Jacfar iyo magaciisii Jacfar ibnu Abi Waxshiya ayaa Abuu Bishriga la yidhaah. Annahu Jacfar samica, wuxuu maqlay Xumayd ibni Cabdiraxmaan yaquulu, xaaluu leeyahay Xumayd: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: afdalu salaati, salaad midda ugu fadli badan, salaadaasoo bacda alfariidati, bacda almafruuda, salaaddii la farad yeelay kadibteed ahaatay, qiyaamuleyli weeye, waa hameenka salaada loo istaago. Wa afdalu siyaami, soomkan ugu fadliga badanina bacda Ramadaana almuxaramu, bisha Muxaram weeye. Marka xadiidkan iyo xadiidka hore waa isku macne. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: arsalahu, xadiidkan waxaa irsaaliyey oo maaragtay mursal ka dhigay Shucbatu bnu Lxajaaj. Riwaayatu Shucba waa mursal, saasuu leeyahay. Riwaayatu mursal weeye. Saxaabiga xadiidka wariyey Xumayd ibnu Cabdiraxmaan, raawigii uu ka wariyey oo saxaabiga ayaa gadaal ka maqan. Wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad. Mursalka xadiidka waxaa la yidhaha markii sanadka aakhirkiisa raawigii ahay uu ka maqan yahay oo saxaabigu ka maqan yahay. Riwaayatu Shucba marka waa mursal, saasuu leeyahay Imaamu Nasaa'i raximahullah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.